Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Qisadan aan maanta idinla wadaagayaa waa qiso ku saabsan gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo Soomaali ah ay khuseysaa qisadani. Weligaa dhakhtar kaliya ha tegin. Xaalad kasta haddii aad ku sugan tahay, kelinimo dhakhtar ha ku tagin. Weligaa dhakhtar ha ku tagin kelinimo. Qof kaxayso. Keligaa weligaa ha tegin dhakhtar. Waxaa jirtay sanadkan aynu ku guda jirno 2025, wadankaasi Qatar ayaa waxaa ka dhacday qiso aada u cajiib badan. Waxaa jirtay gabadh dhalinyaro ah oo xaalad lasoo daristay oo xanuunsanaysay. Gabadhaasi markaa waxay ka cabanaysay xaaladeeda iyo siduu ahaa jirhkeedu kamay waramin, laakiin dhakhtarka ayay tagtay. Dhakhtarkii markii ay tagtay, waxaa la baadhay, la ogaaday in keliyaheeda mid kamid ah ayna shaqeyneyn, markaas loo baahan yahay in qalin degdega lagu sameeyo. Gabadhii waa yaabtay, iyadoo isla markiiba qaadatay qalin degdeg ah. Maalintii ku xigtay usoo diyaar garowday, dhakhtarka ayay timiday. Dhakhtarkii marka ay timiday, gabadhii la suuxiyey, la qalay, qalinkii loo dhameeyey. Dhakhaatiirta qalinku markay qalinka dhameeyaan, waxa ay u wareejiyaan kalkaaliyayaasha ama nurseska. Nursesku markaa waxay geeyaan qolol kamid ah qolalka loogu talagalay dadka, yacni intii la qalay ama qofku dee uu kusoo inta uu ladnaanayo qol loogu talagalay. Qolkii markii la geeyay gabadhii, kalkaaliyayaashii la wareegeen hawshii ayaa haddaba gabadhani markii qolkeedii la geeyay, koomadii way ku jirtay, xaaladeedu miirkeeda weli muu soo noqon, maadaama markii hore qalina gashay la suuxiyey. Haddaba kalkaaliyaashii mid kamid a ayaa wuxuu ku dhacaya yacni waxyaabo aan wanaagsanayn. Markuu arkay in qolka keligeed taalo, koomadii ay ku jirto, cid ayna la socon, ayuu intuu galay kalkaaliyaasha mid kamid ah ayuu qolka hoos ka soo xidhay, waxaanuu geystay xadgudub gabadhii. Xadgudubkii marka uu geystay gabadhii, uu dantiisii dhamaystay, uu kasoo baxay, ayaa muddo kooban kadib gabadhii ayaa koomadii kasoo noqotay. Marka ay kasoo noqotay koomadii ayaa waxay dareentay muddo kadib inay xaaladeedu wax ka khaldan yihiin. Kadib waxay sameysay, nurseski kale u yeedhay ciidan. Waxay tiri, "Waxaan u baahanahay in maxaa ciidan la igu yeedho, xaaladeydu waa waxbaa ka khaldan, mida kale xadgudub baa laygu sameeyey." Dhakhaatiirtii iyagoo waxay iskugu yimid goobtii dhakhtarka, qeybtii ay taalay dhakhtarka, maqsinka ay taalay. Waxay ogaadeen inayna waxaasi run ahayn, waxna ka suurtoobeyn nurseska. Waxay tiri, "Aniga igu yeedho ciidanka." Ciidanka ayaa hawshii la wareegay. Baaritaan dheer kadib waxaa la ogaaday in nurseska mid kamid ah uu gabadhan dhibaato u geystay xadgudub ah. Markii baaritaankii sii dheeraaday, ciidanka waxay ogaadeen in kaamaradaha ku xiran dhakhtarka dib loo eego. Markii dib loo eegay kaamaradii dhakhtarka ku xirneyd, ayaa waxaa la ogaaday in nurseska mid kamid ah galay maqsinka gabadhan bukaanka ah ee koomada ku jirtay, muddo ayuu ku jiro qolkaasi, maadaama CCTV kamaradu wax duubaso markasta. Marka waxaa la eegaya markaa daqiiqaduhu ninkaasi ku jiro qolka gabadhan koomada ku jirtay. Waxaa la ogaaday inuu muddo ku jiray. Isaga ayaa lasoo qabtay. Isaga marka lasoo qabtay, maxkamadda la keenay, ayaa la ogaaday in uu isaga yahay. Isaguna uu cadaystay falkii uu sameeyey. Wuxuu iri, "Gabadhan quruxdeeda ayaa saaid ii soo jiidatay, kadibna dhibaatadaas ayaa ku dhacday, aniguna aan sameeyey." Ciidankii waa ay qabteen ninkii, maxkamadda ayaa la geeyey. Markii maxkamadda la geeyey, arrinkiisii weli gacanta ayay ku hayaan, go-aan dambe ayay kasoo saari doonaan. Laakiin waxaan rajeynaya ninka in dariiq saxa la mariyo oo xabsi daa in lagu xukumo, maadaama iyadoo suuxsan oo xanuunsanaysa dhibaato xadgudub uu geystay, weliba dhakhtarka dhexdiisa, isagoo marka hore dhakhtar ahaa, nurses ahaa, cilmi soo bartay, waxbarasho hayaan dheer usoo galay, ayaa haddana wuxuu ku dambeysiiyey wax aan aada u qurux badnayn. Marka gabadh kastoo Soomaaliyeed waxa aan ku baraarujinayaa in ay iska ilaaliyaan inayna keligood dhakhtarka tagin. Keligaa weligaa dhakhtar ha tagin oo cid ka hayso. Kelinimadu ma wanaagsana, dhibaatadaas oo kale ayaa kusoo wajihi karta. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadan aan idinla jeclaystay inaan idinla wadaago, asxaabta qaaliga ah.
Waad mahadsantihiin. Muuqaalkana meel dheer gaarsiiya si inan kastoo Soomaaliyeed ay ugu cibro qaadato, iyaduna ay iskaga ilaaliso haddii Ilaahay idhaahdo. Sala cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.